Bani aadamka markii laga waayo sifaadkii wan wanaagsanaa, sifaadka baatinka iyo teeda daahirka muuqataba markii laga waayay, Ilaahay waxa uu ku sheegay inay yihiin maaragtaane xoolo oo kale. Bal xoolaha way ka sii hooseeyaan baa Ilaahay yihi, way ka liitaan, waa kuwo qafilan baa Ilaahay yidhi. Qalbigoogii baa qufulan, maqalkoogii baa qufulan, araggoogii baa qufulan. Quluub way leeyihiin, quluubtaa xaqa ku arki maayaan oo xaqa ku garani maayaan. Maqal way leeyihiin, laakiin maqalkaa xaqa ku maqli maayaan. Arag way leeyihiin, laakiin aragga xaqiiqada iyo xaqa ku arki maayaan. Markaasaa Ilaahay yidhi waa xoolo ayaad mooddaa inay yihiin, xayawaan, ancaam, nicmooley. Bal way ka sii liitaan baa Ilaahay yidhi, oo nicmooleyda way ka hooseeyaan, waa kuwo qafilan baa Ilaahay yidhi kuwaas. Sifaadka wan wanaagsan ee bini aadamka Ilaahay ku qiimeynayo waxaa kow ka ah maaragtaanay aliimaanu billaahi caza wajalla. Sifaadka xunxun ee bini aadamku ay ku qiimo dhacayaanna waxaa ugu horeysa al-ishraaku billah, Ilaahay oo loo shariik yeelo. Waa did aliimaan, cagsa tawxiid weeyaan shirkigu. Hadduu qofku Ilaahay uu rumayn waayo, dee iimaan waxa ka sokeeya ee kale ma jiro on gaalnimo ahayn. Sida diinteena islaamku arkaan u leedahay, arkaan alislaam. Arkaan alislaam nebigu waa kii sheegay, yidhi: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Arkaan alislaam. Waxaa kaluu nebigu sheegay arkaan aliimaan an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi jala wacala. Arkaan aliimaan. Kadalika waxaa jirta waxa la yidhaha arkaan alkufr. Gaalnimaduna iyaduna arkaan bay leedahay ay ku taagan tahay. Rukunka koowaad ee gaalnimadu ay ku taagan tahay waa maxay? Ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariik yeelo, iyo alkibir, inuu qofku yeesho maaragtaan isla weyni, iyo alxasad, inuu qofku walaalkii nicmadda Ilaahay uu siiyey uu maaragtaan uu ogolaani waayo, u quuri waayo, iyo alghadab, inuu qofku noqdo qof mar walba cadho badan oo cadho xun. Arkaan alkufur. Gaalnimaduna afartaa rukun bay culummadu ku sheegeen ay ku taagan tahay: shirkiga iyo kibirka iyo xasadka iyo qadabka. Sifaadkaa xunxun haddii qofka bini aadamka laga helana, qofka uu qiimo dhici. Sifaadka wan wanaagsan ee nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee arkaan alislaamku ugu horeeyo, ee haddana arkaan aliimaanka uu ku xigo, ee haddana arkaanulixsaanku uu ku xigo, sifaadkaa qofka haddii laga helo, qofkaasi wuxuu noqonayaa bini aadamka Ilaahay uu sheegay ee qiimaha lahaa buu qofkaasi noqonayaa. Laanna bini aadamka daatadiisan, jidhkiisan maaha waxa macnaha samaynaysa. Laanna jidhkeennan waxaa ka buuxa bay yidhahdeen culummadu waa hilib iyo maaragtaan iyo dubka sare, jiidh baa ka hooseeya, jidhkana laf baa ka hooseysa. Bini aadamka gudahiisa haddii la galana waa dhiig iyo dheecaan iyo biyo iyo maaragtaane saxaro iyo kaadi. Marka daatada qofka bini aadamka waxaana Ilaahay ka sameeyeyba waa dubka sare iyo jidhka iyo cidaam iyo lafaha, iyo haddii hoos loo dhaadhacana waa maxay? Waa dhiigga, waa dheecaanka, waa saxarada, waa kaadida iyo biyaha. Marka intaasina qofka bini aadamka waxay qiimo u yeelaysaa ma jirto. Waxa bini aadamka jidhkiisa ka soo baxo oo dhan dadku way necab yihiin. Afka hadday noqoto khaaqata iyo qandhuuf baa ka soo bixi, dadku way necab yihiin. Waa daaci, daacadaada dadku ma jecla, daacada xagga ula jeesaa lagu odhan. Labada duburna waxaa ka soo baxa waa saxaro iyo kaadi, oo labaduba waa nijaas. Haddii bini aadamka jidhkiisa dhiig uu ka yimaadana, dhiiggaas isaga laftigiisu hadduu bato waa nijaas, waa in layska dhaqaa. Marka bini aadamka jidhkiisa waxaana ka buuxa, waxaana markaa bini aadamka waxay qiimo u sameynayaan ma jirto. Bini aadamka waxaa Ilaahay ku qiimeynayaa waa tusaalaha wanaagsan, waa sifaadka wan wanaagsan weeyaan.
Daahirka iyo ta baatinka. Sifaadka baatinigu waa maxay? Waa aliimaaniyaat, inuu qofku Ilaahay caza wajal uu rumaysnaado mar walba Ilaahay, aliimaanu billah. Iimaankuna waa waajib cayniya. Qof kasta oo adduunyada ku nool Ilaahay inuu rumeeyo oo Ilaahay uu aamino waa waajib diiniya weeyaan oo sharciya, waa qofka laga baryaayo maaha. Hadduu qofku Ilaahay rumayn waayona waa gaal qofkaas. Gaalna waddaduu maraya waa la yaqaana, Qur-aankaa sheegay. Marka sifadan u horreysay bini aadanka Ilaahay ku eegay, ku qiimeynaya waa maxay? Waa aliimaan, in dadku Ilaahay ay rumeeyaan. Oo Ilaahay caza wajalla daatadiisa ifka dusheeda inta la joogo Ilaahay lagu arki kari maayo, laakiin ifka inta la joogo waxaa la arkayaa Ilaahay aayaadkiisa, aayaadkiisa kowniga inoo muuqda. Marka Ilaahay uu iskeen barayo daa'iman, Ilaahay waxa uu inoo bayaamiyaa maaragtaane aayaadkan kowniga, may dhulka eegaan, may cirka eegaan. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yuuminuun, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yafqahuun. Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu kusoo celceliyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaadii subax markay gaadhay, Bilaal baa u yimid rasuulka sal allahu alay wasalam. Wuxuu arkay Bilaal rasuulka oo ilinta ishiisa ka daadatay, ay garhkiisa iyo laabtiisa intay dhaaftay, sijaadaduu nabigu ku tukanayana oo qoyaanku gaadhay. Markaasuu indhihii nebigu Bilaal eegi kari waayey casaanka. Xalay oo dhan buu nabigu oohin ku soo jeeday. Markaasuu yidhi: xalay toole aayadaha Qur-aanka ayaa dusheeda ku soo degay, waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar. Aayadaha qur'aaniga xalay toole aniga dusheeda Ilaahay ku soo dejiyey, qofka akhristay ee aayadaha tafakur iyo tadabbur ku akhrini waaya, kaasaa hoogay oo khasaaray buu nabigu yihi sal alla alay wasalam. Awaakhir suurati Aali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Man hum ulu lalbaab? Ilaahay baa yidhi abuurkan samaawaadka la abuuray iyo aradiinta iyo habeenka iyo maalinka maaragtaana isdaba maraya ee dushiina isku bedelaya baa Ilaahay yidhi la aayaatin liuli lalbaab. Dadka qulubtoodu ay furan tahay ee cuquushoodu ay furan tahay ayay aayaad iyo cibro Ilaahay inay ku gartaan ayay aayad u tahay baa Ilaahay yidhi. Ulul albaabkuna waa ayo? Aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa iska socda uun maahine, way fikirayaan oo maskaxdooda ayaa mar walba shaqaynaysa, caqligooga iyo qalbigooga ayaa furan, maadaama ulul albaab ay yihiin, qulubtooda ayaa furan oo caqligooda ayaa furan. Deedna aayaadkan kowniga markay arkaan waxay ka dhex arkayaan Ilaahay awooddiisii bay garanayaan, Ilaahay daatadiisii bay markaa intay la eg tahay bay garanayaan. Tafakkaruu fii makhluuqaatillaahi baa nabigu yidhi, walaa tatafakkaruu fii daati illaahi fatahlakuu. War Ilaahay makhluuqaadkiisa buu nabigu yihi eega, deedna Ilaahay caza wajalla maaragtaane ka fikira siduu makhluuqaadka u abuuray, laakiin Ilaahay daatadiisa ha isweydiininoo ha ka fikirinoo ha is odhanina Ilaahay xagguu joogaayo intuu la eg yahay ha is odhan. Haddaad Ilaahay ka fikirtaan buu nabigu leeyahay waad halaagsamaysaan, laakiin waxaad ka fikirtaan Ilaahay makhluuqaadkiisa. Makhluuqaadka Ilaahay ka fikir. Marka nidaamkan Ilaahay caza wajalla uu koonka ku abuuray ka fikir nidaamka Ilaahay. Ku saliya rasuulkeena, ku saliya rasuulka. Waa laba yaro ciyaal oo ciyaaraysa, waxaad wada u jeesateen oo u kacdeen. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Soo jeesta insha Allah. Ina fi dalika la aayaatin liuli lalbaab. Allah inaga dhig ulul albaab. Toddobada Ilaahay jalla wacalaa uu hadhayn doono maalinka qiyaamaha, maalinta harka alla mooyaane har kale uunan jirinna, waxaa ka mida buu nabigu yidhi: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Nin keligii meel intuu iska fadhiistay Ilaahay awooddiisa xasuustay, Ilaahay makhluuqaadkiisa intuu fiiriyey ayuu Ilaahay nicamtiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa u xasuustay, deedna labadiisaa indhoodba ilintu ka qubatay buu rasuulku yidhi. Dadka maanta caqligeenni innaku halkeenu isticmaalnay maanta, qalbigeennii maxaa ka buuxa, caqligeennuna muxuu ka fikirayaa? Sifada ugu horreysa ee qofka bini aadamka laga rabo ku liibaani waa maxay? Aliimaanu billah, Ilaahay rumee. Sifaad buu Ilaahay leeyahay, asmaa magac wanaagsanna Ilaahay uu leeyahay. Sifaad baa Ilaahay leeyahay jala wacala: Araxmaan, Alraxiim, Almalik, Alcasiiz, Aljabbaar, Almu'min, Almuhaymin, Alra'uuf, Alraxiim, Alghafuur, Alshakuur. Asmaada Ilaahay bal u fiirso. Magaca ugu horeeyana waa Alraxmaan baa ugu horeeya. Magaca asmaada Ilaahay culimmadu ugu hooseysiyeen ugu dambeeyana waa Alsabuur. Alraxmaan adduunyada inta la joogo waa kay naxariistiisu khalqigoo dhan ay caam yeeshay gaadhay weeyaan, ee khalqigoo dhan ay deeqday. Alsabuurna waa kee? Waa ka mar walba aanan degdegayne sabirkaadsiyaha badan ee addoommuhu gaf kastay u geystaan haddana u kaadinaya, sabraya, adkaysanaya, eela kolley way soo noqon doonaane bal u kaadiya. Labada sifo ee Ilaahay caza wajalla asmaadiisu waxay ku bilaabantay baleeg. Alraxmaan naxariistiisu waa tan kaafirka maaragtaanay gaadhay, mushrikiinta Ilaahay kheyrkii caabudaysa, kuwa cadceedda caabudaya iyo kuwa qoryaha ay samaysteen caabudaya iyo kuwa dabka caabudaya, naxariista Ilaahay waata gaadhay kuwaas. Waxay culimmadu yidhahdaan Qaaruun markii Nebi Muuse uu yimiday ee uu ku been abuurtay Nebi Muuse calayhi salaam, naag xun oo jidhkeeda gadi jirtay intuu lacag siiyey buu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa Muusa ay faraxumeeyey ku dheh. Deedna markay fagaaraha ereygaa ka tidhi ayuu Nebi Muuse u yimiday gabadhii calayhi salaam. Wuxuu yidhi Ilaaha ushaydaa badda igu kala jeexay baan kugu dhaariye, Ilaaha ushaydaa dhagaxa igu amray inaan ku dhifto ee reer Bani Israa'iil ka oon ka haraadbiiyey ee il 12 iloodoo biyo uga soo saaray baan kugu dhaariye, Ilaaha ushayda abeesada u bedelay baan kugu dhaariye, Ilaaha gacantayda halkaa geli igu yidhi iftiimiyey baan kugu dhaariye, maanaha waxa aad sheegaysa kuula yimid oo kugu sameeyey. Saasay u gariirtay. Markaa bay tihi may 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 may, laakiin aniga waxay tihi Qaaruun baa lacagiisiyo yidhi ku been abuuray Nebi Muuse. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryey, Ilaahay baa ku yidhi dhulka ayaan kuu amarnee qaba baa lagu yidhi Qaaruun, ku qabo dhulka, amarkaa doonta dhulka ku siiye. Markaasuu u yimid Qaaruun oo qasrigiisii dhex jooga, dhulkii buu ku yidhi Ilaahay idankiisa ku qabo. Labada lugood baa markiiba la qabtay Qaaruun. Markaasuu Nebi Muuse yidhi weliba dhaadhici. Markaasuu dhulku sii liqaa mar walba. Markaabuu haddana yidhi dhaadhici haddana. Markaasuu sii liqaa aksar min 100 mara ayuu Qaaruun yidhi Muusow, Muusow, weliba qaraabana way ahaayeen bay culimmadu qaar yidhahdaan. Markaasaa Ilaahay ku yidhi yaa Muusa, addoonka intaasoo jeer yaa Muusa, yaa Muusa, yaa Muusa ku lahaa waa addoonkaygiiyo maad ka qabateed u naxariisatida. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi 100 jeer halkuu Muusow Muusow lahaa, hal mar keliya hadduu adiga ku xasuusan lahaa waan ka qaban lahaa, laakiin maadaamuu adiga ku xasuusin waayo ka qaban maayo buu yidhi. Ilaahan Qaaruun baa Ilaahay bale Qaaruun oo Nebi Muuse sidaa u masabiday oo xoolihiisii markii la yidhi sakada ka dhiibna yidhi uutiituhu calaa cilmin cindii, xoolahan kartiya aqoon aan leehay baan ku keenay yidhi, ayaa Ilaahay Nebi Muuse ku leeyahay maxaad ugu naxariisan weyda? 100 jeer in ka badan buu kuu qayliyey oo ku dhawaaqee. Fircoon oo Ilaahay u ogaa inuu gaal yahay oo gaalnimana ku dhimanayo la og yahay ayaa Ilaahay markuu Nebi Muuse u dirayay wuxuu ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Markaad Fircoon risaaladiiyo dacwadda aad siinaysaan hadal dabacsan ku dhahda baa Ilaahay yidhi, laga yaabaa Fircoon inuu waantoobu Ilaahay ka cabsoduu soo noqday. Raxmadda Ilaahay ka warrama, waraxmatii wasicat